Calciumka waa muhiim qofka biniaadanka jirkiisa. Sidee ku ogaan kartaa inuu jirkaaga ku yaryahay calciumka? Maxaana sababi karo inuu calciumka kugu yaraado? Fadlan daawo videogan bilaaw ilaa iyo dhammaad, wax walbo videoga ayaad ku ogaan doontaa insha Allah. Haddii aad vitaminada jirkaaga in ay ku yaryihiin aad rabtid inaad ogaatidna, daawo videoyadii hore ee aan kasoo hadlay insha Allah. Bismillahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisahay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, faa-iido kaleeto cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa macdanka calciumka. Vitaminada intii ku xirneed channelka way soo aragtay vitaminada jirkaaga sida ugu yaryahay, calaamadaha aad ku ogaan kartid. Haddana waxaa noo bilaabanaya waxyaabaha macaadinada ah. Macdanka ugu horeeya aan kusoo qaadanaynana wuxuu noqonayaa calciumka. Sida aad ku ogaan kartid inuu jirkaaga ku yaryahay iyo dhibaatooyinka uu ku keeni karo markii uu kaa yaraado insha Allah. Ugu horeyn, maxaa sababi karo in ay calciumka kugu yaraato? Calciumka waxaa sababi karo in aad maadooyin calciumka lahayn ama cuntooyin calcium lahayn inaad isticmaashid, ama cuntooyinka calciumka laga helo aadan jecleen, amaba allergy aad ku tahay. Sidoo kaleeto waxaa sababi karo haddii aad qaadanaysid daawada dhiigkarka. Dadka dhiigkarka qabaan oo kaleeto hadday daawooyinkaas qaadanayaan, ayagana jirkooda daawadaaseti ayaa jirka calciumka ka dhameyn karto. Sidoo kaleeto haddii aad leedahay thyroidka amaba burada dhuunta, ayadana sidoo kaleeto, iyo haddii aad qabtid kiliya xanuunka, dadka kiliyaha ka jiran hadaad tahay, ayadana way sababeysaa in uu calciumka jirkaaga ku yaraado. Sidee ku ogaan kartaa marka calciumka inta uu jirkaaga ku yaryahay? Ugu horeynta, markii ugu horeyso uu jirkaaga ka dhamaado calciumka, hore ma ka ogaaneysid, sababtoo ah calciumka laba meel ayuu jirka biniaadanka ku jiraa oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay, waa lafaha iyo dhiiga. Marka ugu horeeyo calciumka wuxuu kasoo dhamaanaya dhiiga ayuu ka dhamaanayaa. Markuu dhiiga ka dhamaado, calciumkii lafaha ku jiray ayaa wuxuu qeybinayaa, qaarna lafihii sida ay ugu haraan, qaarna markaaseeti ay u gudbaan dhiiga. Marka calaamadaha aad ku ogaan kartid jirkaaga markuu calciumka ka dhamaado waxaa ka mid ah in aad dareemeysid lafa xanuun, in ay lafahaada khafiif camal ay noqdeen oo ay ku liqliqanayaan camal hadaa istaagtid, khaasatan lugaha markaa istaagtid in aad dareemeysid in qof liiqliiqanayo oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaad ku ogaan kartaa in ay ku xanuunayaan ilkaha, sidoo kaleeto lafta dheer ee dhabarka ku taalo in ay ku xanuuneyso, sidoo kaleeto in ay ku xanuuneyso murqaha in uu zaa-id kuu xanuunayo, sidoo kaleeto in ay cidiyahaaga soo jajabayaan. Meel walba oo jirkeena laf camal u sameysan waxay ku sababeysaa in ay markaaseti calaamadahaaseti ku tusiso. Intaasoo calaamad hadaa isku aragtid, waxaa ay kamid tahay in uu jirkaaga maadada calciumka ay ku yar tahay. Sidoo kaleeto in aad dareemeysidne ikti'aab amaba in aad cariiri camal dareemeysid oo aad meel mugdi camal ku jirtid, ayadana sabab ayay u tahay in uu calciumka kugu yaryahay. Sidoo kaleeto calciumka inuu kugu yaraado waxyaabo badanna way sabab way u noqon kartaa, khaasatan hadduu jirkaaga vitamin D-ga uu ku yaryahay. Vitamin D-ga iyo calciumka waxaa waaye way isla shaqeeyaan. Marka sidaas darteed mar walbo isku day in aad baratiin jirkiina iyo caafimaadkiina, sababtoo ah haddii aad caafimaadkaaga ogaanin, markii adiga oo soo dhacday oo keliya ayaad is arkeysaa.
Inta aan u gudagalin cuntooyinka laga helo calciumka, ugu horeyn waxaa loo baahan yahay inaan ogaano maalintii inta garaam noolagu talagalay in aan qaadano. Qofka biniaadanka waxaa loogu talagalay maalintii 19 jir ilaa 50 jir in uu qaato maalintii 1000 miligaraam ayaa loogu talagalay. Sidoo kaleetana 50 sano wixii ka weyne 1200. Runtii maadadaaseti oo dhanne waxaa Allah subxaana watacaala oo noogu maneystay cuntooyinka uu arladan noo soo dhigay. Cuntooyinkaaseeti waxaa ka mid ah, aada iyo aad ayay runtii u fara badan yihiin. Haddii aad mid dhibsanayso ama allergy ku tahay ama aa cuni karin, noocyo kale ayaa raadsan kartaa. Sida hadeertaan sawirkaa ugu jeedin, intaan waxyaabo aad meesha ku arkeysin ayaad ka heli kartaa, sida farmaajada, wax walba oo cagaar ah, koostada, digirta cagaaran, wax walba oo cagaar markaaseeti ah, looska, sidoo kaleeto liimo oranjida. Liimo oranjida dadka badanaa waxay u og yihiin keliya in vitamin C laga helo. Sidoo kaleetana calcium oo aada iyo aad u wanaagsan ayaa ku jiro, ayaad ka heli kartaa. Sidoo kaleeto digirta noocyaheeda kala duwan waad ka heli kartaa. Chia seed sidoo kaleeto waad ka heli kartaa. Aada iyo aad ayay runtii u fara badan yihiin. Maalintiina haddii aad dhowr shay intaan ka mid ah aad qaadatid, way kugu filnaaneysaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Farmaajada nooc walba ay leedahay, caanaha, sidoo kaleeto butterka ama zibdada, qof walba siduu u yaqaano, ama subaga adiga xeerta ah, sidoo kaleeto caano fadhiga nooc walba uu leeyahay, farmaajada sidoo kaleeto noocyaheeda kala duwan, caanaha. Runtii caanaha aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, laakiin haddii caanaha uu ku dhibayo, waxaad isticmaali kartaa bedelkiisa waxyaabaha kaleeto ee Allah subxaana watacaala uu noo geliyey cuntooyinka. Haddii uu calciumkaaga aada u yaryahayne, dhakhtarkaaga la xiriir sida daawo uu kor kuugu soo qaado aada u heshid. Sidoo kaleeto geedkaneti waa fruit oo la dhahayo tiin. Sidoo kale Qur-aanka ayuu ku jiraa, watiini wazaytuun. Asigana calciumka waa laga helaa, cuntooyinka laga hela ayay kamid tahay. Sidoo kaleeto looska, amandalka, asigana aada iyo aad ayuu qani ugu yahay calciumka. Mar walbana ku dadaala caafimaadkiina, insha Allah biidnillaahi kariim. Hadiiba caano aada cabi kartidne, maalintii caano ama farmaajo iyo waxaas hadaa cuntid, way kugu filan tahay oo waad ka heleysaa markaaseeti intii garaam lagugu talagalay in aad cuntid. Runtii garaamka markaad aragtid aad ayay u badan tahay, laakiin waxaa laga yaabaabo halkii shay intaaseeti percent inuu ku jiro oo calcium eh. Farmaajada keligeed ayaa waxaa ku jirto ugu yaraan adiga 700 miligram haddii aad cuntid waaye farmaajada. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin videogan. Haddii aad adiga ka faa'iiday, fadlan ehelkaaga iyo asxaabtaada usii share garay sida ayagana ay uga faa'iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Qofkii qof kheyr la wadaago sida asiga oo sameeyey oo kale waaye. Marka waxaa laga yaabaa qof kale oo u baahan sidoo kaleeto oo ogeyn inuu jiro. Fadlan sii share garee adigana sidaad ajar uga heshid. Sidoo kaleeto haddaa share gareysid, channelka ayay caawineysaa, oo sida markaaseti dad badan markaas u baahnaay in ay ayagana arkaan videoga oo markaasetina ay ka faa'iideystaan. Mar labaadna waxaan idin leeyahay, haddaan ugu cusub tahay, waxaa jiro faytamiino, dhowr faytamiino aan kasoo hadlay, ayagana waxyaabaha laga helo iyo sidoo kaleeto calaamadaha aad ku ogaan kartid. Daawo videoyada, gudaha u gal videoyada ugu dambeeya oo dhan ayaad ka heli doontaa insha Allah, waana ka faa'iideysaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Haddii aad intaan soo gaarto, waxaa ku leeyahay jazaakallah kheyr. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaas iyo amaano Allah.